Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaanka Muquri ee gobolkan Hiiraan kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada iyo weliba howlgallada lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee gobolkan Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka. Waxaa halkaasi la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan ciidamada dowladda, waxaana ay ahayd xarumihii ugu muhiimsanaa oo ay markaasi Al-Shabaab ee gobolkan Hiiraan ka joogeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa horey ugu sugnaa deegaanada kale ah Beergadi, Teedaan, Wabxa, Afarirdood, Booco, Garasyaani iyo Sooman, Abuurey, Baardheere, Tirashanta, Baare iyo weliba deegaano kale. Deegaanka Muquri ee gobolkan Hiiraan ayaa waxa uu noqonayaa deegaankii ugu dambeeyey ee ka baxa gacanta argagixisada bariga gobolkan Hiiraan, waxaana taasi ka dhigan tahay in deegaanada gobolkan Hiiraan oo in muddo ah laysku marin ay furan yihiin. Midda ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in dib loo furay waddada laamiga isku xirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo gaadiidka iyo weliba dadweynuhu ay isticmaalayaan, iyadoo dhammaan waddooyinkii miinooyinku ay ku aaseen ee gobolkan Hiiraan laga saaray. Degmada Maxaas iyo weliba deegaano hoos yimaado oo in muddo ah wax isgaarsiin ah ka jirin ayaa hadda dib u helay, waxaana ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxaasa, Muumin Maxamed Xalane.
Walaal, aada waa mahadsan tahay. Isgaarsiintii dhammaan degmada Maxaas dib ay ugu soo laabatay shalay maray 8-dii ahayd mise 2-dii saac. Mahad Ilaahay waayin, nimankii nabadiidka oo dadka dhibaateynayay waa laga dulqaaday. Marka dhammaan degmada isgaarsiinta dib ay ugu soo laabatay. Dadku danahoodii ku kala qabsanaan, kii ku adeegana iyo kii dan kala guuni iyo mid guud qofku qabsanaaba. Marka meelahay ka dansaneed nimanka nabadiidka sida Soomal oo kaleeto, Butaal oo kaleeto waa laga eriyey sida la socotidba. Xarumahona dibaa loo shiday. Dhibaato badan waa gaarsiiyeen oo qaybna waa qarxiyeen oo waxaan kuu sheegay qaybo danse waa jiraan oo hadda sida goobo kale waa dansan yihiin, laakiin inta badan waa shidan yihiin xarumuhu dhammaan degmada Maxaas.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolkan Hiiraan ayaa horey u sheegay in howlgallada ay socon doonaan ilaa gobolka laga saarayo argagixisada Al-Shabaab. Qoys fara badan oo ay ka soo barakiciyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo iyaguna dib ugu laaban doono deegaanadii marka hore ka yimaad. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.